Maadaama dhallinyaradii la dhameeyey, raggii la dhameeyey, hooyooyinkii la dhameeyey, waxaan reebanayna male. Mood iyo maal diyaarawna inaan garab istaagna diyaarawna.
Kadib go'aanadii ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee lagu faray hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii ay khawaarijtu ka geysteen magaalada Muqdisho, ayay maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta isugu yimaadeen kulan weyn oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka shacbiga ah ee ay dhibaatadu soo gaartay, iyadoo laga ambaqaadayo amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimo waaxidyada. Ayay halkan isugu yimaadeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoo inta badan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in shaqaaluhu ay ka go'an tahay garab istaagga dadka rayidka ah ay dhibaatadu soo gaartay.
Maanta waxaanu kaga baahan yahay mas-uuliyad iyo waajib aan qaadanay wuxuu ahay wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada iyo la dagaalanka argagixisada, inaan kula dirirno codkeenna iyo qalinkeenna iyo barnaamijyadeenna iyo wararkeenna iyo social mediaheenna. Dagaalka waxaan uga jirnaa kaalinta uga xooggan. Waxaan rabnaa marka in lagu daro warjeebka maxaan ka bixi karnaa, maxaan ka bixi karnaa mushaaraadkeena yareerona soo gaara, maxaan ka bixin karnaa. Waxaan isu daramaynaa marka fadliga ay leedahay in laysu gurmado. Waa idiin jeedaa qalbiyadiinna iyo dareenkiinna, sida aad u dareensan tihiin dhib ka dhacay, sida aad u dareensan tihiin gurmadka fadligiisa, sidaad diyaar ugu tihiin inaan gurmadkaas ka wada qayb galno. Waxaa i tusinaya wejiyadiinna iyo shucuurtiinna iyo muuqaalkiinna ayaan aada uga arkayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay hari habeen u taagan tahay garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed, sida ay hadda uga qayb qaadanayso tabinta sheekooyinka la xidhiidha ee dhibaatada ay geysteen khawaarijtu. Ayuu sheegay in shaqaaluhu ay diyaar u yihiin in ay tagaan cisbitaallada iyo goobaha kale si ay qayb uga qaataan gurmadyada socda.
Wasaarad ahaan, sida ka soo baxday shirka golaha wasiirada ee xalay ka dhacay xarunta golaha wasiirada, ra'iisul wasaaruhu guddoominayay Xamse Cabdi Barre, waxaa la isku faray go'aamo fara badan. Waxaana ka mid ah in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay gurmadaan. Wasiirkeenna ina soo gaadhsiiyey saaka shirkan in la qabto oo gurmadka wixii aan ka qaban karayno aan ka qabanno. Marka inagu maadaama aynu shaqaalo nahay, mushaharna waa qaadanaa, Ilaahayna waa inaga badbaadiyey inteedna halkan joogta inaynu masiibadaas inagu dhacdo. Marka walaalaheenna ay ku dhacday, sidee baynu ugu gurmanaynaa? Siyaabaha soo socda ayaynu gurmadka u fidinaynaa. Ta koobaad waxa weeye, waa isqoraynaa maanta dadka dhiigga shubaya. Hal mar baan wasaarad ahaan tegaynaa goob loogu talagalay oo aan dhiig ku shubi karno. Marka waxay iska diiwaangelinayaan waaxda shaqada iyo tababarada, waaxda shaqaalaha iyo tababarada. Wixii dhiig shubaya magacooday qorayaan, dabeedna waqtiga lala ballamay inagoo wasaarad ahaana oo weliba anigu aan hor kacayo aynu soo shubaynaa dhiiggaas.
Qaar ka mid a shaqaalaha oo iyaguna halkaas ka hadla ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay bixiyaan dhiiggooda, islamarkaana wixii ay awoodaan ay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ka soo gaartay musiibadaas.
Haddaan nahay wariyaasha qaranka, waxaa diyaar u nahay inaan aqbalno go'aanka ay noo soo jeediyeen heer wasiir ilaa heer agaasimo wasaaradda warfaafinta. Awalba sida cad annaga waxaan diyaar u ahayn inaan afkeenna iyo adinkeenaba aan kula dagaalno khawaarijta. Haddana waxaan diyaar u nahay dadka ay naafeeyeen ee masaakiinta ah ee ay xasuuqeen inaan dhiiggeenna iyo xoolaheenna iyo ducadeennaba la garab istaagno. Waxaa saas ayaan diyaar u nahay, waxaana aqbalnay oo garab istaagnay hadalka ay noo soo jeediyeen mas-uuliyiinteena wasaaradda warfaafinta. Awalna sidaan awal ahayn ayaan haddana ahaanayna, waxaana diyaar u siinahay inaan caawino dadka masaakiinta ah ee sida xaqdarrada ah ee 24-ka saac ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ay u xasuuqayaan, iyagoo aan u ogoleen qofna nolol, qof ay nolol ogolyahay ma jirto. Laakiin anagana waxaan diyaar u nahay dadka ay dhibaateeyeen mar walba inaan caawino.
Diyaar baan u nahay annagoo ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya in aanu ka jawaabno baaqa madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha, wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waxeedada, annagoo fulinayna amarkooda. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay In aanu gaadhno goobaha dhiigga lagu shubayo iyo goobaha gargaarka laga bixinayo.
29-kii bishii Oktoobar ay khawaarijtu qaraacyo ku dhibaateeyeen shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ka geysteen laamiiraha Soobe oo xilligaas ay ahayd meel mashquul badan, dadkuna ay ku jireen shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.